Habeen wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Danan TV. Qodobada caawa warkeena habeen aadan kugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta dhagax dhigay xarunta socodka ciidanka booliska Soomaaliya. Shacabka Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay inay si ugu dhaamaan wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale caawa warkeena habeen aadan kugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saxiixay buugga tacsida taliyihii shilka galay ee Kenya. Akhbaaraadka dibadda ee caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxii sirdoonka Israa'iil oo iscasilay. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idin akhrinaya warkeena caawa. Haddaynu ku hormarinno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dhinacyadiisu ay taagnaayeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta socodka booliska Soomaaliya, halkaas oo lagu talagalay in lagala socdo ciidamada booliska Soomaaliya ee safraya markay aadeen gobolada iyo guud ahaan dalka intiisa kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in ahmiyad gaar ay u leedahay in arrintan la hirgeliyo.
Haddii berigii hore tasiilaadka ay haysan jireen, maanta askariga biliiskee Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas-uula ama adigoo wax haysta inaad xoog ku dhaafto, xataa mararka qaarkood musquul isticmaalo ma haysto. Wuxuu qaataana waa 200, qoriga meeluu dhigto ma haysto. Waa lagama maarmaan markaa in la helo xarumahan oo kale oo ay ku yaallaan hoolal waaweyn oo qaadaya 150, 200, 100. Haddii maanta la rabo in tababar gaara la siiyo oo xuquuqul insaanka la baro oo hababka laysu difaaco la baro oo bulshada sida loogu adeego la baro, xarun baa loo baahan yahay ay beriye joogaan oo degaan oo tababarka lagu siiyo, isdhexgalka bulshada iyo howlgalladaba lagu tababaro. Waa muhiim markaa dhaxalkii aynu ka dhaxalnay dowladihii naga horreeyey ee tana ay ka mid tahay inaynu xafidno oo ilaalinno oo loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu ku galladay geedaha. Wargeedkaa magaciisu waa maxay baan idhi raggii beeraha iga xigayo. Dee waa 7 dabaq, waa ka dheriyey intuu dher leegyahay waad aragtaan. Geedaha naftarkooda in la xafdiyo loo baahan yahay. Meel markaa uu ku nasan karo askarigu inta aanu howlgalka aadin ama ku tababaran karo ama xafiisa ka heli karo waa loo baahan yahay. Ilaan askariga Ilaahay uma qoro inuu waddarun taagnaadee. Xaruntan ahmiyaddaasay ku fadhidaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno taliyayaasha iyo howlwadaannada guud ahaan bahda bilayska oo taliyuhu ugu horreeyo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo isagana halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageeraan shacabkooda, islamarkaana ay ka baxaan xarumaha ciidanka booliska Soomaaliya ay leeyihiin. Isagoo isagana arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi taliyaha:
Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed. Waxaan magacaabay guddi laba qaybooda, labada qaybood inay xeradii ay tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay la kulmaan dadka deggan nooc kasta ay ahaadaan, isugu yeedhaan kulan, ka codsadaan xeradii in dib u dhis lagu samaynayo, shaqo fiicanna maaragtay aan rajaynayno inay qaranka u qaban doonto, la banneeyo, ay ka guuraan xeradaas kuna soo celiyaan gacanta ciidanka booliiska, si aanu maaragtay baahidii ciidanka booliiska ay u qabeen iyo serviskii dadka Soomaaliyeed ay u haysay intaba dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan oga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas aan u soo xilsaarnay. Ra'iisul wasaare, waxay qabteen shaqo aad muhiim u ah oo aan maantay lagu soo koobi karin halkan. Waxay la fadhiisteen dadkii, waxay ku qanciyeen in ay maaragtay xeradan ay banneeyaan oo guuraan. Maanaan anagu dadkaas meel aan dejinno umana hayn, dhaqaale aan ku rarnana umanaan hayn, laakiin waxaan ka codsannay maadaama baahida maanta taalla ee xero la'aanta ciidamada haysata awgeed inay nala fahmaan oo ayagu ismaareeyaan oo ay tagaan meelo kale oo maaragtay ay ku noolaan karaan ay raadiyaan. Annaguna waqti baanu siinay ku filan.
Aad iyo aad baan dadkaas ugu mahad celinaynaa runtii, dadka Soomaaliyeed ee fahmay ee arkay baahida maaragtay ciidanku ay xeryaha ay u qabaan. Intaas kadib waxaa jira xeryo kale oo fara badan oo sidoo kale baahi fara badan aan u qabno. Ayagana waxaan rajaynaynaa haddii Alad Marri Saare mar dhow inaan ayadana ku soo celin doono gacanta ciidanka, noona dhagax dhigi doontaan, shaqo fiicanna aan ku qaban doono haddii Alla idmo.
Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shacabka ku dhaqan oo danan la hadlay ayaa waxay sheegeen inay aada markaasi uga niyad jabsan yihiin wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo burbur xoogan uu soo gaadho xilliyada roobaadka, maristoodana ay aada u adagtay. Shacabka ayaynu wax ka weydiinay bal siday u arkaan iyo marista wadooyinka. Maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen inuu arrintaasi wax ka qabto, iyagoo ah canshuur bixiyaal. Waa sida ay sheegeen shacabka qaar ee magaalada Muqdisho oo aynu la hadalnay.
Maasha Allah, aniga kuleel badanaa jiray. Hadda dadka aaday u dhibsadeen kuleelka, hadda roobaa da'ay, maasha Allah, alxamdulilah, mahad Alla waaye, Ilaaha keenay. Laakiin waxaa dhibaato ah, laakiin meel walbo war ay noqotay. Waagii hore waxaa jiri jiray tubooyin oo godada. Hadda meesha aan taagannahay hal god oo labada dhinac godow ahaa oo badda geen jiray. Dhinacaas kale airbortkana godadka magaalada ka soo qaadaya tubooyin waaweyn ay lahaayeen. Marka hadda laamiga waa la iska dhisooyaa, wixii ma la tix raacooyo.
Biyo ma fadhiisan jireen xilligii hore?
May, biyo ma fadhiisan jirin, sababtoo ah tubooyina waxaa jiray oo godadaa inta lahaa oo tubo ay ku jirto oo wuxuu geen jiray badda uu geen jiray. Dhankaas kalena oo airbortka Bintuna ayagana tubooyinaa maraayay oo biyaha waxay geen jireen badda. Marka biyo ma fadhiisan jirin. Meelo qaarkood hadday fadhiistaanna waa laga bixin jiray.
Magacee loo yaqaan waddadan xilligii hore?
Waddadan waxa waaye waddada Afisyooni waaye.
Waddada Afisyooni. Magac kale ma leedahay?
Maya, ma laha.
Via Uganda teel lahaa waddada.
Via Uganda tan kale naga dambaysaa la lahaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo safar ku tegay dalka Kenya ayaa maanta saxeexay buugga tacsida taliyihii ciidanka militariga ee markaasi Kenya oo dhowaan shil diyaareed ku geeriyooday. Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo buugga tacsida ka saxiixay caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale, wuxuuna sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimaha amniga, la dagaalanka Shabaab iyo iskaashiga dhinaca amniga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina, qodobada dibadda haddaynu eegno, madaxii sirdoonka Israa'iil ayaa la sheegay inuu iscasilay kadib cadaadis uga yimid inuu ku fashilmay dagaalka Gaza ay kula jirto waddankiisa. Mas-uuliyiinta Israa'iil cadaadisyo kala duwan ayaa u imaanayay tan iyo markii ay dagaal la galeen Xamaas iyo Falastiin. Gaza ayaa dagaalka ugu badan uu ka dhacay, halkaasi oo saraakiisha ugu sarsaraysa Israa'iil iyo madaxdaba lagu dhaleeceeyey qaabka ay u wajaheen iyo guuldarrooyinka waaweyn ay halkaasi ka soo hooyiyeen. Cadaadis uga yimid shacabka ayuu isku casilay, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan, aan idhaahdee afka Iiraan ku hadasha. Sidoo kale waxaa cadaadis xooggan uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu oo beryihii ugu dambeeyey dhaleecayn xooggan ay ugu imaanaysa wadamada saaxiibada laaga Israa'iil iyo sidoo kale shacabkiisa. Qodobadii caawa warkeena habeenna waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeena. Mahadsanideen.